Maadaama dowladdan wakti la siiyey, wakhtigeedana uu gebageba yahay, kow waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo maalinkii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu guuleystay, anigii Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas meeshaasoo fadhiyahay, annagoon ballam inaan garbaha ka joogsanno. Intiinaan qofna yidhi war bax baxa ee madaxweynaha garbaha ka joogsada maa jira? Intiina nin nagula ballamay maa jira gacmaha ka qabta ee kor u qaada gacmihiisa? Weligan waxaan dhehaynaa madaxweynaha maandeedkiisa lagu dhowro, kursigiisa lagu ixtiraamo. Haddana sidii aan taaganna, waxba iskagama bedel. Hadduu wax ka khaldamay si loo xisaabiyay leedahay, hadduu wax saxna saxana wixii laga rabo waayo asagaaba sheeganayaba. Hadda waxaan soo gaarnay xilligii doorashooyinka. Meeqa bilaa ka dhaman doorashooyinka? 5 bil. Sheekh Cabdiqaadir Abadse shantaan ka dhigaynaaba. 5 bilaa dhiman, doorashada la gelaayana ma naqaano. Walaalkay Salaad waxuu leeyahay doorasho codi waxaan rabaa qof iyo coda. Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo, maxaa yeele waqtiga waa dhammaaday. Sababtuna maxay tahay? In doorasho waktigeeda lagu qabo waayo ama laga heshii waayo ah khatara. Maxaa yeele dalkan waa jilcan yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxa aan hayno inaan hubinno inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo la oga doodno. Ani mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Shariifow ama dabaal taaba doorasho qof iyo coda. Aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas oo maa. Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhehaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna. Boqor maan duubanaa, saas ma yeelaynaa? Aan ku heshiino, aan soo fadhiisano. Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever, oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Meeshan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba waa ani waa jeclaa lahaa inaan gaarsiiyo dowladda doorasho one person one vote maa la dhihi jira. Hadda beryahan saasaa loo baxshay, one man xataa lama ogolaa layidhi. Marka haddii ay ii gaari weyse, ka warran haddaa idhaa xafiiska waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda, haddaa idhaa sax maa, waktigaygii waa dhammaaday, dadkeenaa u celi waayo, ama waxay igu daraayaan ama waxay leeyihiin raali naga ahaw, iska bax. In marka waxay la tahay Carabta waxay dhahdaa low daamat low daamat low daamat lamaa wasalat ilayk. Kursigu hadduu qof u joogi lahay adiguma soo gaartay. Low daamat lamaa wasalat ilayk. Ka warran hadduu Maxamed Siyaad Barre iska joogi lahay, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha ii sheeg, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, ani aan iska joogi lahay, Xasan Sheekh intuu imaan lahay? Marka Farmaajo intuu imaan lahay? Ma jirto. Marka baashan waa la isu dhiibaa, inaan raalli isugu naqanaa la rabaa. Nin walbo nasiibkaaga cun. Madaxweyne hadda xoolihiin adaa lagugu tumayaa, kursiga adaa joogta, wadnaha gufayso, bisinka u qabo. Ka warrama warkaas, sheekaa idinkaga sheekeyna. Doorashada markii aan qabanaynay kaliga imaan raggaa ila joogee, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adagoo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaanaan dhamaynayna, halna la daayo. Waa fikira, waxaan dhahay Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan ka warran. Waa ka soo gudbin, waxaan ku yidhi maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya, waa iska dayna.
Markii doorashadii waktigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ii timid, waxay dhaheen 5 habeen bis noo qaado, waxaa naga kala daadsanay. Waxaa idhi hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaan u iri aan idin sheegaa, kursiga inaana jeclayn maa umalaynaysa? Waa jecla, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas-uuliyaddaas amaam Allahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo ma? Ogaaw, qof kursi ku dhegan haddaa aragto kama fikirin mas-uuliyadda. Waktigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartamaa haddaa hesho, waa lagu baarakeynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa sida lagu sheegaayo, garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo hadda annaga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan. Kursiga inaa fadhido wax kasta maaha. Soomaali meeqa waayo? Malyan, 15 malyan maybe. Dadka o dhan madaxweyneyaal miya? Maya. Waxaan rabaa inaan u laabto waay kursiga la iskugu dilaa oo qof walba u rabaa. Maxay rabaan dadka inay qabtaan? Aniga waxaan islaha Soomaaliya hal shay muhiima, kursiga rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuca aawadid. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaa gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaa u sheegto? Maxay awooddaadu too aad qaban kartaa? Dowladnimada maxaa ka fahamsanta? Dadkan dowladnimada ay rabaan sidaa u xaqiijin karta maxay la egta? Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Meeshaan u socda meeshaas waay. Dib u heshiisiin number 1, dib u heshiisiin number 2, dib u heshiisiin number 3. Aniga saasaan qabaa. Maxaa yeelay ummad heshiisa oo isku uura aa wax dhisata. Shirka Mudulood meeqa biloodoo socdaa? Intaas waa lasoo qarda bixinaya, maalin walba labaa isku boodaysa. Maanta aniga walaalkay salaada issalaanay. Ha, wasiirkay aniga maanta isku safaarnahay. Marka Muduloodow bakiilaha naqana, gogoshaan ha fidsanaato. Aadaa umahadsantiin.